Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen siyaasiyiin, odayaal dhaqan oo ka soo jeeda deegaanada Puntland ayaa looga hadlay xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee ka dhalatay ciidanka PSF ee ka soo horjeestay xilka qaadista taliyahoodii uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa baaq codheer waxay u direen madaxweynaha maamulka Puntland in laga baaqsado dagaalka halkaasi laga cabsi qabo inuu ka dhaco. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta.
Magac maalin buu baxaa. Meesha ciidanka lagu soo guraayo oo Siciid Deni uu ku soo gurayaa waa Boosaaso, waa xuduntii Benderqaasin. Xaasaskii iyo ciyaalkii iyo maatadii oo duunsan maantay oo soo xagaa noqday oo dadkii aan cidi ka maqnayn, haddii maanta ciidankii furinta ku wada jiray Deni yidhi qaybna waa laynayaa, qaybna qoryaan u soo ururinayaa, subxaan Allah, wax lala yaabo wey. Anigu ma qabo arrintaas niyow nin caadiya oo dhan inuu ku kici karo oo waxyaalaha noocaasa ma malaynayn, laakiin waa arrin aanu aad ula yaabno. Arrintaa waxaan leeyahay, nin baa wuxuu yidhi facaysu shifodhe lagala quusay Siciid u sheegnay, u sheegnay, u sheegnay oo malayn maayo in door ka imaanayo, laakiin waxaan u sheegayaa inta ku wareegsan oo goortuu kelmad u sheego madaxa wada ruxa. War iyagoo wasiire ah oo xildhibaanadii ah oo agaasimayaashii ah oo dowladdii oo dhan ah oo barlamaankii ah, maxaa u diiday in la yidhaahdo war Siciid waxa kanaa waddo ma qurux badnee jooji, in la yihahdo ma laga waaye? Dadku amarkan ku dhacay waa la yaabanahay. Waxaan la hadlayaa intii soomaalinimadu qalbiga kaga jidho, quluubta intay kaga jidho oo aan boodhiga ka ahayn, hadday rag odayaal tahay, hadday dumar tahay, hadday dhalinyaro tahay, wixii ay daqmayso fawaaxishka halkaa ka socda oo ciidamada laga soo gurayo, Tukaraq baa laga soo qaadaya, waa magaaladii aynu difaaceenu ka xiraa, iyo yun baa laga soo guraya oo lasoo banaynaya. Siciid Tukaraq iyo yun baa laynagu qabsaday oo jaakadda ma gashan tuutaha.
Runtii ma aha arrin maanta Puntland ay qaadi karto ama aqliga sani uu ogol yahay in ciidamadii Puntland ee halka cadow lahaa, ee halka furin wada joogay, ee Puntland amnigeeda difaacayey, cadowga gudaha iyo kan dibaddaba ka difaacayey, in maanta iyagii la isku hubeeyo oo la isku qalabeeyo oo maanta ay qarka u saaran tahay iyagii inay magaalada Boosaaso ku dhex dagaalamaan. Runtii arrintaasi arrin uu damiirka iyagu qaadan kara ma aha, arrin dadka reer Puntland ka gadmaysa ma aha, arrin maanta Puntland xamili karta ma aha. Arrintaas mas-uuliyaddeeda waxaa iskale maamulka hadda jooga oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan madaxweynaha rabaa inaan ugu baaqo: madaxweyne, arrintaas maanta ma qabato dadka reer Puntland, wixii laguu doortayna ma aha. Inaad arrintaas joojisid oo khaladaadkaas aad ka noqotid baan soo jeedin lahaa.
Oo dadka reer Puntland maanta xabaddaasi wax dana ugu jirta male. Boosaaso waa magaalo ganacsi, waa hooyadii ummadda Puntland, waa magaalo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku wada nool, waa ku wada risaaqsata. Shalay baa dekedeedii la xiray, shalay baa resourcekeedii oo dhan la burburiyey, dekedeedii baa ciid lagu xiray oo la siiyey Carab, airportkeedii baa la xiray, ishii keliya ummaddaasi ay fiirsanaysay bay ahayd oo waa la xiray. In iyadii maanta la burburiyo, Siciid hadduu siyaasaddii Soomaaliya ku fashilay oo uu awoodi waayey 3dii sano uu joogay inuu qaran Soomaaliyeed uu wax ka noqdo ama uu wax la noqdo ama uu wax ka dhiso, ee uu siyaasaddii Soomaaliya kusoo fashilay.
Boosaaso hadda waxay maraysaa in labadii cadow ee labada buurood ka xigayna loo soo baneeyey furintii, dhexdeediina ciidamadii Puntland la iskaga horkeenayo. Marka waa garan kartaan haddii Boosacaawa dhinacyadiina u bannaan yihiin Shabaab iyo Daacish, dhexdeediina ciidamadii dowladda ee difaaci lahaa ummadda ay isku leynayaan, suuradda Boosaaso ka soo socota iyo muuqaalka ay yeelan doonto cid walba u muuqata. Waxaan baaqayga ku xoojinayaa in arrintaa maskaxdu shaqayso. Halkaa wixii ka yimaada oo dhibana mas-uuliyaddeeda wasiirna ma leh, rag shalay hadlay waa arkayey, taliyo ciidanna ma leh, raggaas waa amar qaatayaal. Madaxweynaha Puntland baa leh, Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka BSF waa hay-ad ciidan oo ku asaasantay duruuf jirta, waxaana taakuladeeda iyo hadday saa tahay iyo hadday tababar tahay iyo hadday mushaar tahay naga taageera dowladaha Soomaaliya ka taageera amniga. Kama tirsana ciidamada dastuuriga ee Puntland.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa ka hadlay Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in laga baaqsado dagaal sokeeye oo ka dhex dhaxa Puntland.
Haddaynu nahay dadkii halkaa ka soo jeeday oo Soomaalinimo iyo degaan ahaan uga soo jeeday intaba, waxaanu baaq u jeedinaynaa ama biil u jeedinaynaa in allaale intii mas-uula meeshaa joogto, ama salaadiin ha noqdeen ama waxgarad kale ha noqdeen ama siyaasiyiin ha noqdeen, baan u jeedinaynaa. Si gaarana waxaan u jeedinaynaa madaxweynaha meeshaa madax ka ah. Mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay. Haddii wax xun meeshaas ka yimaadaan, adaa ceebteeda qaadahaya iyo taarikh xumadeeda adaa qaadahaya. Meeshaa waxa lagugu doortay waxaa weeye inaad horumarin iyo nabad iyo wanaag ka dhalisid baa lagugu diray. Inaad dagaal iyo burbur iyo isdil iyo dadki laiska horkeena laguguma dhiibin. Adaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Sidaa daraaddeed adigaa waxaa laga rabaa inaad tilaabo deg dega qaadid oo joojisid arrintan ayada ah, oo xal kale iyo wadahadal lagu dhameeyo wax laga problemo jira. Laakiin qoriga caaradiis fidno iyo dhibaatay keenaysaa, inaad joojisaan kaaga codsanaynaa. Inta kalena sidaasoo kale ugu baaqaynaa.
Abdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.